Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, wararka gudaha Shabeelle caawa idin haysa waxaa ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey sharciga hay-adda nabad sugidda qaranka oo markii ugu horraysay la horgeeyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka degmada Maxaas oo shaaciyey tirada dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay qaraxyadii ay sheegteen Al-Shabaab ee ka dhacay halkaasi. Ciidamada Somaliland oo dibadjoog ka ah magaalada Laasacaanood iyo duqa magaalada oo sheegay in la qabtay askartii dishay ganacsadihii caanka ka ahaa magaalada. Somaliland oo sheegtay in wadahadal ay uga baxeen magaalada Laasacaanood. Diiwaangelinta codbixiyaasha golayaasha deegaanka oo ka bilaabatay gobolka Bari. Mudaaharaadyo lagu taageerayo kacdoonka shacabka Laasacaanood oo maanta ka dhacay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Carwada Salaama Mool oo dib loo howlgeliyey kadib qaraxyadii Zobe 2. Wararka dibadda Shabeelle caawa idin hayso waxaa ka mid a dad loo maxkamadeynayo dilka askar ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta dalka Lebnan iyo Uganda oo xakamaysay faafista xanuunka Ebola ee dalkaasi.
Soo gudbinta warka habeennimo waxaa taabageliyey isbitalka takhasusiga ee Somaali Sirian. Waxaadna ka heli kartaa Doctoraysa Huda Khaalid oo u dhalatay dalka Siiriya kuna takhasusay cudurrada ku dhaca haweenka. Dhakhtaraddu waxay ku guulaystay daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta, infekshanka, dilanka dhiciska, qalliimada, caadawareerka, burobiyoodka iyo kaadibaxsadka.
Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha koowaad 2023. Warkaasi oo dhammaystiran waxaa diyaar la ah waryahayaga Rawdo Xasan Taakilo.
Waad mahadsantahay Sakariye Axmed Muuse. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga hay-adda nabad sugidda ee qaran. Kulan maanta golaha wasiirada ayaa waxaa gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu wehelinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran inay diyaariyeen islamarkaana soo bandhigeen qorshe sanadeed waafaqsan hiigsiga Dan Qaran, gaar ahaan dib u xoreynta dalka iyo dib u dhiska ciidamada qaranka. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay wasiirada in ay wax ka bedeleen habdhaqankii hore ee ahaa dhayalsiga howlaha qaranka, isxisaabtan la-aan. Kulanka ayaa golaha wasiirada waxay ku ansixiyeen laba sharci oo muhiim ah oo kalaha aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo hindisiya sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sharciga cusub ayaa wuxuu hay-adda NISA ka dhigaya mid uu sharciga kula sareeyo, garsooruhuna ka adag yahay, mid dadka Soomaaliyeed aanay ka cabsan. Hindisaha maanta la ansixiyay ayaa sharciyeynaya jiritaanka hay-adda oo aan horey u lahayn sifo sharci oo dhammaystiran, iyada oo muddo 53 sano kadib uu sharcigan baabi'inaya xeerka lambarka 14aad oo loo sameeyey 1970-kii. Waxaa sidoo kale golaha wasiirada maanta ansixiya heshiisyo ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo Masar oo la xiriira dhinacyada waafaqsan dhaqanka, waxbarashada, arrimaha diinta iyo waqaafta. Maamulka degmada Maxaas ayaa shaaciya tiro dhimasho iyo dhaawaca ee ka dhashay qaraxyadii ay sheegteen Al-Shabaab ee ka dhacay halkaasi. Warkaasi waxaa la diyaar ah wariyaheena Cabdishakuur Maxamed Xasan.
Burbur lixaadle ayaa ka dhashay qaraxyadii mataanaha ee shalay ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo burbur xoogan u geystay goobaha ganacsiga, aqalada dadka shacabka iyo sidoo kale xarumihii maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid dadkii goobaha ganacsiga iyo guryaha ay ka burbureen oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in burbur xoog leh uu soo gaaray guryaha ay deganaayeen, islamarkaana aysan awoodin in xilligan ay guryaha dhistaan, iyagoona baaq u diray dowladda federaalka, maamulka Hirshabeelle iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee deegaanka ka soo jeeda.
Meeshaanay ka soo baxeen, waxay ka soo baxeen xilli salaada subax dadku u soo kaagacay ayay soo mareen matoorka. Laba qaraxay ahaayeen, laba qaraxoo aad u waaweyn. Aniga weligay ma arag kuwaasoo kale. Waxay ku dhufteen laba meelood oo kala duwan, oo meelna ay tahay meel guryo ah oo maamulka meeshii aheed ah iyo ciidamadii meeshii deganeen ah, iyo meeshii ah shacabka oo qayb dhulka shacabka oo masaajidkii ku dhowaay iyo meelihii guryihii ahay. Waa kuwaan guryihii dhammaa oo ummaddii waayin, magaaladii waayin, ganacsi hadday ahayd, hadday xaafad ahayd. Marka labadaas qaraxay ku dhufteen.
Shaahley ahay, meeshaana ii furneed. Dowladda iyo dadka waxaan ka codsanayaa inay jarjar noo sameeyaan, ay wax noo qabtaan. Hadda nafteenna waa haysanaa, wax naga dhinta male. Ganacsiga iyo guryahaan ka hooyanaynaa eber. Hadduu roob yimaado meelaan ka hooyano male. Goobta ganacsiga waa dhex deganaa.
Wixii dhammaa ii eberay noqday.
Sidoo kale qaar ka mid a dhakhaatiirta gacanta ku haya cisbitaalka guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey dhaawacyada la gaarsiiyey cisbitaalka guud ee degmada Maxaas iyo khasaaraha ka dhashay qaraxyadaas inta ay ka og yihiin.
Rasmigan waxay ahayd ilaa 80 ruuxay ahayn. Dadka noogu darnaay oo xaaladooda adkeedna ilaa 30 iyo dhowr ruuxi ayay ahayn. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad Rabbi oo musiibada siday u dhacday iyo sida u saqiray kala duwaneed. Dhaawacyadii adkaay oo wax aan ka qaban wayno 30 iyo dhowr ruuxay ahayd, ayadoona hal daqiiqad laga beerdarayn in saacadihiiba loo keenay diyaarad loo keenay, qofna ayadoon dhib ka gaarin, Xamar la wadageeyey, istaal Digfeer iyo istaaladii weynaa ee Muqdisho la gaarsiiyey, waxay u baahnaa in loo qabtay. Oo saaka markaan la xiriirnay qaybo badan oo kamid ay fiican yihiin, inta kale Ilahay caafimaad u rajaynaynaa. Waxaan rabaa isma dhiibi doono reer Maxaas, isma dhiibi doonaan reer Hiiraan, isma dhiibi doonaan, weligeed isma dhiibi doono. Dadkaas dhintayna ajashooda inta ku dhineed, hadday xataa jeejeefi lahaayeen siday u dhimo lahaayeen. Geerida ugu xanuunta badan oo shalay dhacdaxeed hal qoys oo 10 qofood ka kooban inay wada dhinteen, meesha ku wada dhinteen.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Maxaas waxay dhankooda ku biiriyeen baaqyada dadka shacabka ka soo yeeraya ee ku aadan in gurmad laga soo gaaro dadkaas ay waxyeelada ba'an gaartay ee guryihi ay ka burbureen markii horena la daalaadhacayay xaaladda adag ee dhinaca nolosha ah, kuwaas oo iskugu darantay colaadaha iyo abaaraha dalka ka jiro, gaar ahaan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Dadkii meesha ku geeriyooday tirakoob haddaan samayno waxa waayin 29 qofood ay ku soo aruureen, 72 qofoodna waa ku soo aruureen dhaawacii. Tiro guud intaas waay. Dhimasho waa 29 qofood intaan hayno, 72 qofoodna waa dhaawacii oo qaybna Muqdisho la geeyey, qaybna isbitaalka Maxaasee taal. Waxay dhintaa Allaha Allah u naxariisto, waxa xanuunsana Allaha caafiyo, sabar iyo ibaan Allaha ka siiya dadka ka dhinteen oo heladaaya. Gaar ahaan qaraxaasu Soomaaliya dhuma waayahan ka dhici jiray. Aniga gaar ahaan ka Maxaas ahaan mana nigi jibin doonta halganka meesheedaan kasii wadayna. Aniga waa ujeediin, waxaan joogaa gurgaygii qaraxa koobaad ku dhufteen, oo gurgayga meesha hadda taagana ee qaraxa koobaad ku dhufteen, baabuurka koobaad intuu ku qarxay iriduu isku dhuftay. Ilaahay mahadiis waayin adiga dhaawac moogiyo wax oon dhimasho ma jiraan. Carruurtii hadda gurigaan joogtay, laakiin dad eheloo badan iyo guryo badana ku baabaa waa ujeediin. Ma ka niyajibi doona, waa sii wadi doona haddii Galguduud joogaan iyo haddii Hiiraan joogaan iyo haddii Shabeellada Dhexe joogaan iyo hadday Baaya Bakool joogaan, inta noolnaha meesha joogaan uga daba tegina hadduu Allahu yidhaah. Dadka Maxaase sidaasaa ka go'an. Waxaan u mahad celinayaa dadkii noo soo gurmaday, ama Beledweyne nooga soo gurmaday amba Xamar nooga soo gurmaday, dowladda federaalka, midda Hirshabeelle, aadan ugu mahad celinaya. Sida runtii malakamida la celi karin moogiye wax kaloo noo dhinaay ma jiraan. Haddii daawey tahay dadkii waa la daaweeyey, haddii diyaarad tahay diyaaradaa loo keenay, oo waxay qaadma waa inta waxba loo qaban karin waa la qaaday. Aad iyo aad ay dowladdu ugu mahadsantahay, haddii midda federaalka tahay iyo midda Hirshabelle haddii tahaba waa naloo dadaalay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, warbaahinta Shabeelle, Beledweyne.
Ciidamada Somaliland ayaa dibad joog ka ah magaalada Laascaanood iyo duqa magaalada oo sheegay in la qabtay askar dishay ganacsado caan ka ahaa magaalada Laascaanood. Warkaas waxaa inoo haya wariyaheena Cabdisataar Xaaji Cali.
Maayarka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, ayaa ka hadlay qulqulatooyinkii amni darro ee maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada Laascaanood, isagoo warbaahinta isugu yeeray xafiiskiisa magaalada Laascaanood. Duqa magaalada Laascaanood ayaa sheegay in magaaladaasi haatan ay tahay mid degan, isagoo tilmaamay inay ka xun yihiin dil xalay loogu geystay gudaha magaalada nin ganacsatada ka mid ahaa, kaasoo lagu magacaabi jiray Maxamuud Cali. Waxa uu sheegay in milatariga ku sugnaa magaalada ay dileen marxuumka, islamarkaana gacanta lagu hayo askartii dishay, lana horgeyn doono maxkamadda. Ciidamada militariga Somaliland oo u turaya shacabka ayuu sheegay inay ku laabteen fariisimahooda ay ku leeyihiin duleedka magaalada. Maamulka gobolka kan degmada ayuu sheegay in isla qaateen in iyadoo la ilaalinayo xasiloonida magaalada ciidamadu ay bannaanjoog noqdaanna. Waxuu bulshada ugu baaqay in ammaankooda ay ilaashadaanna.
Askartii dilkaa geysatay ee dishay Maxamuud Cali Saadle gacantaa lagu hayaa, sharcigana waa la marin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa intaa soo raacda, intaa kabacdi waxaa dhacay iska horimaad u dhexeeya ciidankii milatariga ee ku sugnaa magaalada gudaheeda ee amniga sugayey iyo dad shacab ah oo gadooday kana gadooday dilkaa dhacay. Dagaal baa dhacay, magaalada gudaheedu ka dhacay. Ilaahay fadligii khasaara dagaalkaas kama dhalan. Ciidankii qaranka ee magaalada ku sugnaa iyagoo ilaalinaya xaaladda nabadgelyo Iyagoo ilaalinaya xasiloonida degmada, iyagoo u tudhaya shacabkooda, waxay ku amreen jananada ciidamadu in ciidamadii fadhiisimadoodii ku noqdaan si xaaladda loo dejiyo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa jananada ciidamadana. Waxaa intaa soo raacday in shacabkii gadoodsanaa ay haddana laamigii magaalada Lascaanood iyo dhammaan isu socodkii magaalada ay joojiyeen, dhagaxaan dhigeen, suuqyada istubeen, shoob bara badan u dhacay. Intaa ka bacdi ciidamada amniga, maamulka gobolka, maamulka degmada, guud ahaan dowladda, waxaa la ysla qaatay inaan mar labaad ciidamadii dib loo gelin magaalada si aan khasaaruhu usii badan.
Ciidamada militariga Somaliland ayaa bannaanjoog ka ah magaalada Laascaanood kadib markii ay cadaadis kala kulmeen shacabka magaalada oo hubkooda qaatay, kuwaasoo ka dhiidhiyey dilal.